Madaa 49 jira?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan 49 jir.
Oo kuwii markii wadanka laga soo galay baaba sagaal iyo
Arkaweelaa igu mashquulsanba.
Gaxnuugo, gaxnuugo, adeer hay, anuu adiga kuma doonayo, wiilkaagaan rabaa.
Oo saadiga luuqa soo geli jiray.
Waxaas la adiga fariidka ee mujaahid.
Soo xidhaa.
Anuu adiga kuma rabo, dadna waa waalantan iyo.
Marka caawa inankayga maan kuu soo xidhaa.
Haa, igu soo xir, waa in adeerkaya sharci haysan.
Adeer mee mujaahid mee?
Xaggaa jooga adeer.
Naar naagta qumeeye qalaafaale.
Soo sagaal maaha.
Naaya, inankayga waa citizen Canadian.
Midhka tobanaad Araweelo ka dhiga daba.
Naar naagta Araweelo qumeeye qalaafaale. Waxba ku soo xidhi mayne.
Inankayga maxaa tiri?
Waa citizen Canadian.
War weligeena aroo mashquulsan adduunkaan ugu nacba agwaare 0.0 fadhale baan noqonay, maxaan falaya?
Nama Allah. Namad Ilaaha ka baqayn. Oo adeer Ilaahayba kama baqdin.
Gara 0.0 dhale baan noqonay, maxaan yaraa ku falaya aniga?
Naarada bahalka
Ilaahna garamaysidee. Haddaba yaanaan wax kugu odhanay.
Naaro odaybaa ha igu wareegine. Or ciyaalkay ku wareeg.
War ma rabo, ma rabo anigu ada aanan korin, wiilkaagana rabin.
Yaa. Soo adiga iminka igu lahaa inankaaga iga soo marxays.
Ma rabo, ma rabo, waxaa ka sheekeynaysaa.
Iminka ma ku soo qabtaa? Walaahi kan intuu joogaa ma kuu soo qabtaa wallah. Ma kuu soo qabtaa dee car caawa haa dheh. Wallaahi ummadda arkaysa waan kuu soo qabanaya.
Haa, soo qabo, soo qabo.
Maas jeceshiin?
Waxbaan wey.
Wallaahi wakaa, wallaahi wakaa garaacay.
Anaatu haree.
Waa mid qalaafalo baan ku odhanaya, mid qalaafalo aan rabaa. Malaa'igtu ka degtay.
Marka maxaad odhanaysaa?
Saasaan ku odhanaya.
Waa inaan daxsadaa.
Maya, waa hadduu ku rabo, hadduu waa baxsatay fuleedii. Aabbo.
Waa carartay, waa carartay.
Aabbo, see tahay?
Aabay, waran. Dheeraad ma fiican tahay?
Kanada ka warran, aabbo.
Wallaahi waa okay, dekerada xaaladda ka war aabba, see tahay?
Aabba, jacayl ma samaysatay? Naclaa shaydaan ku yara hay soo taagnin adigoo weyne.
Dee maxaa dhacay? Haa.
Naclaa shaydaan ku yar. Aabba, weligaa nolosha jacaylka ogow.
Waa kastoodii igala dardaarmay.
Waa anigii aabba kaana dardaarmay intaad yartayna aabba bahalkaaga ku loofar.
Waa diyaar aabba, taas waa diyaar.
Ballankeena aabba waa inoo sidaa, hadhow baan kula soo hadlaya.
Hay aabba, hay hay.
Hay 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 hay. Maciyaal baa haystaan, waayo kaga waan ku dardaaraa aabbaha wase bahalka ku loofar baan ku dhahdaa.
Wallaahi waa adka mujaahidka, wallaahi billaahi.
Haa.
Araweelo waxba soo qosla, waad maqlaysa.
Way carartay Araweelo, way carartay dee.
Fadhida hoosta way ku maqlaysaa.
Inankayga waxaan ku dhahdaa, waryaa, bahalkaagu intuu xoog leeyahay.
Wallaahi billaahi mujaahidka weli waxbaa ku.
Adeer, bahalkaagu intuu xoog leeyahay waan idinku dardaaraya dhalinyaro dhanow, bahalkiinu intuu xoog lahay ciddaa doontaan qabiilkaa doontaan haada, bahalku intuu xoog lahay ku loofara. Waa kelmad aan caawad ku dardaaraya dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo dhanow, bahalkiinu intuu xoog leeyahay ku loofara, mid walba ilaah kaga siiya ashaada la xugu dhiga.
Soo celi Araweelo, soo celi Araweelo, talada ka cararaysaa. Araweelay soo noqoniyo waxba hoosta fadhiya.
Araweelo waa ti shanta fagax ka dhigtay markaan kuri kii yaraan kuu soo qabtee.
Mujaahidka warkiisu waa xadiis dhawe, waxba ha cararin.
Marka Amiinow, waxaan kuu sheegayaa intaad inta Cabdimali wuxuu yidhi markuu turuugayga iyo muruqayga toosnaa een hablaha toban toban u leen jiray, taadaasoo kale waan la tiigsan jiray, wallaahi iga qari tallaabada.
Adeero. Haye.
Waa adeerka Cabdi Faarax Cataye.
Oo
Marka Cabdimalow baa
Muxuu yidhi? Muxuu celi amte Adeer, gabayga ku celi.
Inantu muruq maraysa isagoo dee oo soo loofaro ashaada dadka looxa kusoo dhigay buu arkay misaas ku luxaysa. Marka wuxuu yidhi markii turoog iyo muruqayga toosnaa een hablaha toban toban u leen jiray, gacantuu ku fiiqayaa, taadaasoo kale waan la tiigsan jiray. Halla ayaa iga qari tallaabada buuri.
Haa, waa calaashan markan xoog ahaa buu leeyahay.
Markaan xoog ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Toob iyo madhanoo tallaabsanayaa buuri. Wuxuu yidhi toob iyo madhanee tallaabsanaya, qaarkaa wacan baa wadada maraya, haweedhaamo jirkaaga weydaa buuri. Marka waa markuu dee nin daa noqday uu hablihii yacni ashaada looxu soo dhigay oo ka yaryar buu arka oo qaar sidaa dirac baacweynaa u soo xidhay baacweyne. Dabeedna markaasuu baacweyne usoo xirtay, Cabdimalo way soo hormartay. Waa laba jeer bay soo hormareen oo mar waxaa
Haye, Cabdimalow waa garanayaa, kii Axmed Cabdalle.
Ahaa dee waa ninkii Waa ninkii ciyaala Hargeysa ahaa dee, ninkii bahasha ureysada ka gaadhay buu ahaa.
Maa Cabdimalow.
Marka Cabdimalow halkan wuxuu ku leeyahay Markuu tagoogiyo muruqayga toosnaa, markaa bacweyne kusoo hormartay, ma ogtay?
Waa garanaya.
Markuu tagoogiyo muruqayga toosnaa heblaha tobantobanma jiray, taadaasoo kale waa la tigsan jiray, tolaayiga qari tallaabada buu ku yidhi, ma ogtay? Dabeedna halkan baa soo maraysa gabadh mid kaloo bacweynaa xidhata oo laakiin aad u dhuman, iyadoo dhumantay laakiin bacweyne ku dhex jirtaa siduu sheegay. Wuxuu ku yidhi odaygu dee halis waa moogtay, qaarkaa wacan baa waddada maraye, haweedhaamo jirkaaga weydaa buuri. Toob dee toob bay luxday, toob cidlaa oo jir weeda ku jiro ayay korba dhinac ugu dhufatay. Markaa wuxuu ku yidhi qaarkaa wacan baa waddada maraya, haweedhaamo jirkaaga weydaa buu ku yidhi. Markaasuu ku celiyey uri toob iyo marane tallaabsanaya. Qaarkaa wacan baa waddada maraya, haweedhaamo jirkaaga weydaa buu ku yidhi. Markaasuu ku celiyey, dircii bay aad u luxday. Markaasuu ku yidhi toob iyo madhanee tallaabsanaya. Dirac bacweynaanta usoo xidhatay 10 jeer isluxday. Markaa wadankeena dumarka dhuudhumo waa laga xanaaqi jiray. Iminka sida casriga ama hadee wadankeeni gabadha hadday dhuuban tahay waaba laga xanaaqi jiray, cidima guursan jirin. Sida iminka qurbaha gabadha buuran lama guursado, wadankeeniina gabadha dhuuban lama guursan jirin. Dabeedna wuxuu ku yidhi toob iyo madhanee tallaabsanaya, wax saasa, haweedhaamo jidhkaaga weyda ah. Yani dirac khali aad luxaysaa buu, jir weydana jir weynada oo naaq oo dhubanna waad weedhaaminaysaa buu yidhi, intaad dirac bacweynana soo xidhatay. Cabdi Malo ciyaal Hargeysu ahaa, moogta waa odayaashii Hargeysadii baasha khatarta ka gaadhay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Garanaya, waa garanaya, in badan baan iyo taariikhdiisa weli ma ka maqlo odayga.
Subagayba sabiib tahayaa, dukaanyo subagiyo sabiib tahayaa, saciyo weshuma isku sixir baa buuri. Anuu dukaanka u tiriyey.
Kan hee.
Dukaanka u tiriyey isku xaafad baanu hayn. Islaan Sahra Buuro ma garay qabiil ahayd, Sahra Buuro haysan jiray, laba hablood oo aada qurqurux badana way dhashay. Markaa wuxuu ku yidhi dukaan iyo subag iyo sabiib tahayaa, sac iyo weshuma isku sixir baa, waa adigii dee hablahaagu. Dabeedna beri dambuu shaw inan buu la sheekaysto, islaantii baa aragtay isagoo inan sheekaysanayo Cabdimalowey.
Adig iyo soco, maxaa adig iyo soco isku sixir baa.
Baa. Markaa isagoo inantii beri dambe la sheekaystay buu arkay. Dabeedna Sahraa waxaa soo qabtay baha dhuqurto la yidhaahdo, bawdaasi Cabdimalow kaga saartay. Dabeedna Cabdi wuxuu ihi intaan wiisha yar waraabi lahaa sici weynaa maygu weeraxay. Ma maqlaysaa? Odaygu aad halaag buu ahaa. Waxaa jiray
Haye.
Waxaa jiray nin, sida Cabdimalo sheegay, nin maxay islaamo u tegay oo sariirta hoos gala, wax saasuu ka sheekayn jiray.